Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo. Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa?
Hibaaqay, aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Hibaaqay, kuma saamixin qiyaamaha, kuma saamixin. 9 bilood baan uga kugu silay, naasaygaa jaqday koo 23 bilood baan ku soo galay, ima saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Haye Cabdi, hadal dee.
Maxaa dareemaysaa hooyo markaa gabadha wejigeeda aragtay? Hooyaa tee, dareenkaaga muxuu sheegayaa?
Wadnaha dhacay.
Wadnihii waa dhacday, way dhacday. Bilidaani, bal fiir, waxaa dhib samaysaa maxaa? Fiir.
Subxaan Allah.
Beer cadkidaa, beer cadkidaa.
War aniga fiiri, wax makuu sheegaa?
Aadeen.
Daahiro, wax makuu sheegaa? Ani markii labaad waa qolkaaga aa dacwo kuugu imaanayo, isla anigii le fuusta aniga cadownimada intaas la eg aa ii qabtid, aa mar walba aniga fuustada iigu tiiriye.
Ku taageersanahay anige, adaa ku taageersanahay.
War ani imay dhaleen, war ani naag la yaqaano oo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen naag sheegata ah ma ihi, alxamdulilah. Reer shoo Talyaaniya.
Jooji, Sacuudi ma jooji, Sacuudi jooji.
Guri fiiri, bal gurigan anaa lehe, anigu aabahay iiga dhintay isiiyeye, ma cid baa ani guri iska kaysiinayso?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas live-ka saaran aad arkaysaan habeenadan waxay live ka tahay ama online ka tahay maxkamadda Daahir Calasow. Hooyo Soomaaliyeed ayaa sheeganayso gabadhan, waxay leedahay anigaa dhalay, waxay leedahay iyo waxay ku hadlaysa hooyo Soomaaliyeed aad arkaysaan istaag ay ka dhacday. Sidoo kale waxay leedahay kuma cafinin, aakhiri adduunba kuma cafinin, gabadhaydaa tahay, meelna kuma dhaafo, hooyoy ha iga tegin meel. Say sida u lahayd oo u qaylinaysay ayay hooyada Soomaali istaag ka dhacday, wadnaha istaagaa la yiri. Kadib waxaa soo baxay labadii gabdhood ayaa live-ka iska soo fuulay. Daahir Calasow ay maxkamadiisa joogaan, waad arkaysaan. Horta Soomaali weyn saa u nahay, dhibaatadana haysato ama dhibka nagu soo dhacay Ilaahay naga bixiyo, aan isu soo duceyno, maadaama dee qax iyo burbur badan aan soo marnay, waalidiinta ciyaalkooda ka maqan yihiin meel kastay joogaan, Ilaahay ha u soo aruuriyo. Gabadhan habeenadanbo maxkamadda Daahir Calasow ee live ka tahay hooyada Soomaaliyeed iyo iyadana tanna hooyadan waxay leedahay anigaa ku dhalay hooyoy, hooy gabadhaydaa tahay, meelna ha iga tegin, 11 sano ayaa igu kaa damaysay, meelna ha iga tegin bay leedahay. Tanna waxay leedahay aniga hooy, gabadha waxay leedahay aniga kuma dhalin oo kuma aqaanin. Hooyadan waa reer Somaliland, meeshaas ay ku nooshahay iyo gabadheeda ad arkaysaan, hooyo gabadheeda live sa saaran waaye. Gabadhan kalena waxay leeyihiin gabadhan annakay naga dhuntay, gabadhaanada waaye. Ayadana waxay leedahay ani Isaaq miihi, reer Somaliland miihi, waxaan ahay gabar hooyada Shaanshi ah, hooye aabbe Shaanshi u yahay, sorry, aabbe Shaanshi u yahay, hooyadeen Dhulbahanta ayaan ahay, isma naqaano. Dadkan marka habeen Ilaahay geli ilaa hadda way kala quus qaadan layihiin. Ilaa hadda maxkamad Daahir Calasow ay habeen kasta isugu imaadaan, habeen kastana live-ka ay isla saaran yihiin. Hadda DNA ayaa loo ballansan yahay, laakiin gabadhii DNA way diidan tahay. Hooyada marka kalsoonida ku jirto iyo say u hadlayso iyo waxay leedahay markaad aragtid, 100% say ayada aaminsan tahay, ilaa ruux walba cunuga uu dhalay asaga ayaa kaa og. Ku darso gabadhan ayadoo yar maysan dhumin, 11 sano ka hor ayaa noogu dambeysay dhahday. Waatan may 11 sano ayay naga maqan tahay dhahday, intaas kale way nala joogtay. Hooyadan ayadoo weyn ayay gabadheeda kasoo tagtay. Dadka qaar waxay leeyihiin ama live-ka saaran ama gabadhan garanayo, gabadhan waa la sixray, balaayo kalaa lagu haystaa iyo waxyaalo badan ay qulqulinayaan. Wixii jiro Ilaahay baa og markaste, anaka wax aan hadda ka ognay malaha, laakiin live-ka saa u daawanaysaan unbaa u daawanayaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay wixii soo dhaco inaan idiin soo gudbiyo. Daahir Calasow marka marar badan horta fuustooyin badan waa kusoo aragnay, wax sax noqdayna waa aragnay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyinkooda ka cararay way jiraan, ayagoo isleh berri ama lin kusoo qabtaa, faarlin kusoo qabtaa, oo isleh ama laindhahaa hebel ama laindhahaa. Dad badan baa jiro. Hadda ninkii AJ Family ahaa Daahir Calasow dadku keeno ayuu kamid ahaa, laakiin ninkaas 100% wixiisa sax ay ahaayeen, maxaana yeelay hooyadiis oo arkay ayuu diiday. Gabadhan marka ma sidii AJ Family noqon doontaa, ma wax kale noqon doontaa? Allahu aclam, waa sugaynaa, waqtiga ayaa ka warrami doono iyo xaaladda hadda la taagan yahay. Laakiin saad arkaysaanbo hadda waxaa kiiskaas Aad u wareersan oo Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay oo habeen kasta daawadayaasha ay ku wareersan yihiin, inta la imaado laga kala tago, ayaa maxkamadda Daahir Calasow ayuu ka taagan yahay. Gabadhanna ku darso, ruux bani aadmiga horta waxaa looga samri karaa ama looga aamusi karaa. Adi ruux walbo hooyo ayaa dhashay, aabba ayaa dhalay, walaal ayuu leeyahay. Adiga maanta haddii lagu qabsado oo walaalkaa uu soo fadhiisto, uu yidhaaho heble hebel anayla dhalatay, anay walaashay tahay, ana aabaheed ah, ama anaa gabadheedii, ama anaa habar, cid ka hadli karta malaha. Laakiin dadkan waxa lagu haysto waxay tahay markii la sheegto ama la qabsado ama la yidhaahdo annakaa dhalnay, wax Ilaahay uuntay kasoo daba hadlay malaha. Waxaa marka kugu daliil ah inay meesha wax ku jiraan. Gabadha hadda keligeeda meesha saaran, waxay leedahay shaanshiyaan ahay, hooyadii aabbahay shaanshi waaye, hooyadii Dhulbahanto waaye, walaalaheed ma keento, abtiyaasheed live ma soo imaadaan, sidoo kale adeeraashid ma imaadaan. Awo marka dadkeedi waxyaalaha marka tuhumka dadka gelina waxay tahay ruux keligii oo meel taagan oo hooyada dhashayna ka cararayo, dad kale uu ku gabado ama sheegto ama dhahana aan lahayn. Had sidii AJ Family ogtihiin, AJ Family si loogu dheganaa markii laga noogay ayaa shub lisaga dhahay, war hooyadaa keen baa layidhi, wuu waaye, walaalaha keen baa layidhi, wuu waaye, cid kasta keena lagu waaye. Tanna marka siday u agta habeen kasta keligeed ee maxkamadda laga soo xaadirayso. Hadday aabaheed shaanshiya, shaanshiya dad sharaf leh oo tuban waay, waa la ogyahay. Bal gabadhan cid sheegatoo tiraahdo maanta walaashay waaye ama adeerkay baa dhalay ama isku abtir baa nahay, waa laa ilaa shaanshi ah. Sidoo kale ku darso beesha ay sheegeen Dhulbahanto ay leeyihiin, ay leedahay ree abti bay ii yihiin, awa Dhulbahantuhu tuban yahay, magaalada uu meel kastuu joogaa. Wax marka dhaho gabadha anaka dhalnay, Daahir Calasow haddaad tahay gabadha maxkamadaada ka daa, gabadha anaka abtiyo Dhulbahanto haddaan nahay, wax dhaha ilaa hadda waa la laayahay. Meeshaas marka waxaa kaaga cad inay waxyaalo badan ku jiraan oo wax hadda gabadhan ay riixayso oo been ay tahay, hooyada dhashayna taas ay tahay ay ka cararayso ayaa loo malaynayaa. Si kastoo ataba marka social media waxaa ka taagan jahwareeraa ka taagan hooyooyinka Soomaaliyeed oo ciyaalkooda intay ka wareereen ka lumeen. Ileen waxaan nahay dad in badan qax kusoo jiray, dagaallo sokeeye soo maray, dhibaato badan soo maray, wejiyaal fara badan kala soo kulmay. Dad hadda ah ma nihin la dhihi karo 100% waxooda isugu toosan yihiin. Ilaan 30 waxa ku jira dhibaatadan soo marnay, qaxa iyo burburka iyo rafaadka waan ognahay. Ha la yaabin marka haddaad aragto hooyo cunugeeda raadinayso maanta, haddaad aragto ha la yaabin. Ruux kale oo leh cunug baa maxaa leh hooya iga maqan haddaad aragto ha la yaabin. Waalid cunug wax kaasna ha la yaabin. Ilaa waxa nagu soo dhacay ayaa wax kasta ka badan. Soomaalida waa iyada kala haday, qaar qaxooti adduunka ku noqoto, qaar badaha ka gudto, caraba u tilawdo oo ilaa hadda la yaahdinayo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa hooyadaas Soomaaliyeed oo saas u weynayso oo istaagga ka dhacday, aan usoo ducayno in Ilaahay sida iyada jeceshahay u yeelo. Gabadhaas liveka la saaran ama meesha aad arkaysaan, hadday gabadheedi tahay, hanuunka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa wax kasta awoodo inuu Ilaahay qalbigeeda usoo celiyo. Soomaalida saad arkaysaba wax kasta waxaa horta waxaa uga daran waxay fiiriyaan inay yihiin caanimadooda. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa, anima huba, laakiin waxaa macquul eh hooyadan dhashay inay taqaano oo sax u taqaano, laakiin isleedahay berri adoo intaan leeg maa ciyaalkaadi hooyada hela dhihi kartaa iyo dhibaato kale inay u baqanqanayso, sidii AJ Family aad ogeydeen ba camal. War waxaan waxba kuuma tarayaan, aakhari adduun way kala badan yihiin. Haddaadba hooyadaa hesho, adoo hooyalaan haddaad waalid yeelato ama dad yeelato, alxamdulillah dhe. Gabadhaas liveka la saaran muuqaalo badan aan waa idiin soo dayn doonaa. Waxay leedahay gabadhaanada ay 11 sana, 10 waqti hore naga tagtay, 11 sano ayay naga maqantay, waan garanayaa magaceedaan aqaanaa, wax kastaan aqaanaa, meelna igama baxsanay leedahay. Gabadha marka saad arkaysaan waa gabar weyn oo hadda oad arkaysaan oo maamo ah oo ciyaal haysato. Gabadhaadi marka intaan la eg hadday mardhow kaas waad fahmi. Dadkan marka waxay ku dhegan yihiin inay sax tahay ayaa 100% loo badinaya. Marka muuqaalo fara badan ayaa inkaga hayaa oo weliba musalsal ah oo ka socdo maxkamadda Daahir Calasow. Adiga laakiin muhiimadaada waxay tahay aan kaa codsanayaa channelka beryahan wuu fadhi, anna wax mas waa ka mashquulay, inaad subscribe-ta iyo like-ta ugu taageerto channelka. Adiga ayuu wax kugu yahay, la-aanta wax ma ahaadeen, inaad meel fog gaarsiiso. Intaas ayaan kaa codsanaya. Waxaa jiro adigana aan waxba kuu dhimayn, ana dhiirigelin iyo haddaad subscribe-ta like-tii saarto, anigana waxbay ii taraysaa, adna waxba kuu dhimayso. Si kastoo daawadayaal, wixii muuqaalo musalsal meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.